Dhalinyarada waxaan usoo jeedi lahaa inay guursadaan. Guurso. Waxaa dhici karta inaad tirahdaan, "War sheekhu guurso iska leex, maxaan ku guursanaa? Arsaaqa u baahana, lacag ma hayno, ardaan nahay, hadda qarashka waalidiinta naga bixiyaana ku mushkilaysana, maxaa xaggee ka guursanaynaa? Waa iska riyoonaan u maleey." Ma riyoonayo. Ilaahay subxaana watacaala arsaaq waa helaysaa, waa helaysaa. Asagaa ballan qaaday, asagaa ballan qaaday fi qowlihi subxaana watacaala: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allah min fadli." Waa ballanqaad. Hadday fuqara yihiin, aley anaa qaniyna yiri asa Ilahi subxaana watacaala. Ballantiisana kama baxo, ogtihiin, Ilahay ballantiisa kama baxo, anagaa siinayno Ilah yiri. Marka guurka logica ku jira muxuu yahay? In muxuu ahay guurka xataa logic ahaan ayaan fahmi karnaa. Sidaas oo kaleeto aayad kaleeto Ilahi wuxuu ku leeyahay: daabad kastoo dhulka joogta anaa arsaaqdeeda siiya. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala risqaha. Insaan, jinni, xasharaat, xayawaanaat, kullu ay daaba oo dhulkaas kusoo biirta anaa bixinayo, Ilahi subxana wataala leeyahay. Waa biil loo qor qof. Haddii adiga dukaan aad saaranta oo bishii mishaar ka qaatid, cunug kalaa yimid, asna mishaarkiisa loo qoraa. Marka taas waxaan ka fahmaynaa qofku markuu guursado asaga risqi hal risqiyu lahay. Ninka dhalinyarada gabaruu guursaday, gabadhuu guursaday, ayda risqigeedan waa loo dhiibaa. Carruuraa timid, waa loogu daraa.